Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Axmed oo maanta soo gaadhay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaana soo dhoweyntaasi kadib wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Injineer Xuseen Ibraahim Buumi ay si wada jira mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo ugu wareejiyeen qaybtii labaad ee dawada loogu talagalay bukaanjiifka cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo. Waxaa ugu horreynba munaasabadda lagu wareejinaya dawadaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
In la wareejiyo dawadii phase-kii labaad ee SDF ta, phase-kiisii labaad waa dawadii ugu muhiimsanayd, essential drugska ahayd. Dawadaasi waa qaybtii labaad, waxay ka kooban tahay ugu yaraan ilaa dhowr iyo sagaashan, 94, 96 item oo kala jaada oo qaarkood ay ka kooban yihiin 500 oo box ama 150 box qaarkood.
Geesta kaleyana waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Doctor Naasir Cabdiraxmaan iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceergaabo Axmed Yuusuf Maxamed iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
In maantana lagu wareejiyo dawooyin aanu in badan oo cadilayn. Wakhti badan baa jirtay oo aanu dawooyinka iyagoo yaalla soo iibsanaynay. Hadda waxa weeye furayaasha waxaa inoo furayaa Faysal oo SDF iyo madaxeedii ah. Runtii waxaanu dul taagnayn ceel aanu ka oomanahay, haraad badanna qabno, misna aanaan cabbi karayn. Haddii maanta xadhigana looga jiro oo nalagu fasaxay, dadka iyagii buka aanu dawada siinayno, kaayagii baahnaa dawaysanayno, dawadaanu soo iibsanaynay aanu ka baxnay, maasha Allah.
Dawadu way soo kala horreysay, dabeetana waxaa la keenay dawo fara badan, laakiinse dawooyinkii essentialka ahaa dubbay markaa uga yaro dhaceen. Taasaan in yar yaro dareenay, inkastoo laakiinse nimcada noo taalay dee nimco weyn ay ahayd oo mar walba kastaba aan ku faraadeegaynay. Mar labaadkii iminkana waxaa timi oo rabadaan in yar ka hor la keenay iyagana laba container, hal container oo weyn. Dawooyinka markaan isha geliyey waxaa ku jira dhammaan intii aanu dabadda kasoo iibsanaynay oo baahiyaadkeedu ay daily noo haysay. Taasi markaa waxay farxad kale oo ay noo samaysay oo maantaan dareemayay in gobolku guud ahaan, gaar ahaan degmadu, wixii baahiyaad oo dhamay dhamaystiran. Mashruuca SDF marka loo eego maalintaa koowaad ilaa maanta inuu dhamaystiran yahay, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waxaa kale oo dhiman oo iyaduna muhiim ah oo haddii lagu daro aan aaminsanahay inay tahay 100% uu sii dhaafayo, waa qalabkii.
Maanta innaga waxaynugu waajibay inaynu mahadnaqnaa, waayo baahayna haysabay naga soo daboolantay, arrin kale inooma yaallo. Waanu ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay Ceerigaabo soo gaarsiiso dawadaas, waayo baahi weyn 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 buu gobolka u qabay. Runtii intii dawooyinkan cusub inoo yimaadeen isbeddel weyn baa dee ka muuqda xitaa caafimaadkii dadka. Maanta waxaynu haysanaa dawo taya leh. Ciddii kastoo inoo keentayna waxaanu leenahay lagu dhadhamiyo lagaa dhereg. SDF iyo wasaaradda qorsheynta aynu alaabta maanta kala wareegaynaba waa laydin dhadhamiyaha, laydinka dhargaanu leenahay soo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoo labada mas-uulba ka warbixiyey muhiimadda ay shacabka reer Sanaag ugu fadhido dawadani.
Aanu ku wareejinayna wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka dawadii qaybtii labaad ee cusbitaalka Ceerigaabo. Cusbitaalka Ceerigaabo marxalado kala duwan buu runtii soo maray, oo marka koowaad ay ahayd dib u dhis iyo dhismihii lagu sameeyey cisbitaalka Ceerigaabo. Marka labaad dhakhaatiir dibadda laga keenay iyo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii gudahee cisbitaalka oo tababar la siiyey. Dawadii phase one-ka oo aanu keenno laba container aanu xaggan ku wareejinay, waxaan filayaa 4 bilood horteed. Iminkana waxa aynu u fadhinaa inaanu cisbitaalka Ceerigaabo wasaaradda caafimaadka aanu ku wareejino qaybtii labaad amaba phase two-gii dawada cisbitaalka Ceerigaabo.
Aynu kula wareegayno dawada ay nagu soo wareejisay wasaaradda qorsheynta oo wasiir ku-xigeenkii nala joogo, oo runtii layska daba maray muhiimadda ay leedahay iyo sida ay daruuriga u tahay. Waa xaddi badan, isla markaana ah dawadii loo baahnaa, muxuu ahaaye, daruuriga ahayd ee cisbitaalku uu isticmaali lahaa.
Muxuu ahay, kuna filnayd gobolka iyo degmada guud ahaan. Sidii hore looga dhawaajiyey, xukuumadda Somaliland ee uu muxuu ahay madaxweynaha u yahay Muuse Biixi Cabdi xil weyn bay runtii iska saartay horumarka gobolka guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka, oo ka warqabtaan in muxuu ahay cisbitaalkan laynoo ballaadhiyey, shaqaaleyntiisii iyo muxuu ahaye dhakhaatiirtiisii muxuu ahaye loo dhammaystiray, dawadii muxuu ahaye phase-kii labaad imika dawo ku filan cisbitaalka ay soo gaadhay, qalabayntiina ay ku.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, Ceerigaabo.